Kulanti wacan oo wanaagsan khiyaartaynala socotaay, kusoo dhawaada qaybtii saddexaad ee sheekada sirdoonkii aqalka madaxweynaha. Sheekadan waxay ku saabsan tahay nin sirdoon ah islamarkaana ka shaqeynaya aqalka madaxweynaha dalka Masar. Waxa uu sidoo kale la shaqeynaya sirdoonka Israa'iil ee Mossad. Qaybtii labaad ee sheekadan waxay noo maraysay ninkii la shaqeynaya Cali Cadfi oo isaga ka helay fursado kale. Waxa uu u sheegay madaxdii ka sarreysay ee Mossad, waxaana uu soo bandhigay waxyaabaha uu isdhihi karo ninkan waa looga faa'iidaysan karaa. Qudhiisa waxa uu qabay walwal sida aad la socoteen ku saabsan in lagu diidi karay, laakiin isaga waxa uu arkaya fursad aan laga joogi karin ilaa maa ninkaasi looga faa'iidaysto. Kusoo dhawaada qaybtii saddexaad ee sheekadan, waxaana inoogu bilaabanaysaa sidan. Brigman oo ah ninkii asalkiisu ahaa Masar balse Israa'iiliga ahaa ee Mossad ka tirsanaa islamarkaana joogay dalka Holland, waxa uu la kulmay saaxiibadii, waxaana uu ku yidhi: Dr. Cali waxa uu si gaara u bartay daweynta dabiiciga ah, waana wax ku cusub Masar. Aad bayna u yaryihiin dhakhtarada iyo aqoon-yahanada dhinacaasi ka howlgala ee Masar gudaheeda jooga, waxaana fursad u heli karnaa inuu noqdo mid ka dhex muuqda inta kale. Taakule cilmiyeedna waynu siin karnaa si aan arrimaheena u gaarno awgeed. Waxaan awoodnaa inaan siino dawooyinka iyo kiimikadii ugu dambeysay. Waxaan qaban karnaa kulamo aqooneed oo ku saabsan shaqadiisa oo aan ku buunbuuninayno isaga si gudaha Masar iyo sidoo kale dibaddaba ay ugu arkaan dad fara badan, islamarkaana ay u daneeyaan dad meelo sarsare iyo xilal aad u badanba ka haya dowladda, si uu ugu dhowaado dalkaasi madaxdiisa ugu sarreysa. Kadibna waxaanu gaaraynaa inaanu fulino waxa naga dhex guuxaya oo ah in madaxweyne Saadaat uu ka mid noqdo dadka uu u shaqeeya ninkan. Maxaynaan isugu dayeyn Cali inuu noqdo jirdiliigaha gaarka ah ee madaxweyne Saadaat? Waqti iyo dadaal badan ayay u baahan tahay arrintaas, balse waxaynu dhex galaynaa hoggaanka dowladda. Nolosha madaxweynaha Masarna labadeenna gacnood ayay soo galaysaa, ayuu u sheegay madaxdii ka sarreysa Mossad ninkaasi Brigman lagu magacaabo. Waxa uu dareemi karay ninkan dhaqdhaqaaqa uu sameynayo, waxaana u muuqanaysay in guulo lama filaana durbaba ay Mossad xaqiijinayso, Masarna looga baahnaa arrintaas. Si fiican ayay u dhagaysanayeen soo jeedintii Brigman madaxda sirdoonka, waxaana uu soo jeediyey in cod loo qaado in la yeelayo aragtidiisa ama in la iska diidayo fikirkan. Saacado badan oo hadal ahaa kadib, Brigman waxa uu ku guulaystay inuu helo ogolaanshiyaha inta badan, waxaana uu go'aansaday inuu Holland u socdaalo si uu ugu diyaariyo Cali howlgalkan cusub ee uu ugu magacdaray isaga howlgalkii aan dhici karin. Magaca loo bixiyo howlgalkan ayaa laga sawiran karay halista ninkan uu samayn karay marka loo eego gudaha Masar. Waxa uu gudbinayaa sheekooyin ay adag tahay. Cali waxaa loo diyaariyey wax kasta oo u baahnaa iyo wax kasta oo ay Mossad u baahnayd oo ku aadan agabkii uu ku shaqayn lahaa. Waxaa loo soo ambabixiyey si heer sare ah, tale iyo dardaaran ku filanna dhegta ayaa loogu shubay. Cali waxa uu kusoo laabtay Masar isagoo ay horey usoo siiyeen Mossad wixii agab ah oo uu ku howlgeli lahaa, sida qalinka aan fartiisa la arag iyo halxiraalayaalkii fariimaha loo adeegsan lahaa, qalabka warka lagu tabiyo, kaamiro aad u yar iyo sidoo kale. Waxba kama uusan ogeyn waxa uu Brigman qorshahan iyo halka uu la rabo. Intaasi kadib dhowr jeer ayuu socdaal ku degay dalka Holland oo isbitaallo aad u sarreeya kusoo qaatay tababaro tan iyo intii uu noqday xeeldheero dhab ah, waxaana iska soo daba dhacayay jaamacadaha dalbanaya oo raba inuu muxaadaro ka jeediyo. Wargeysyadii dalka Masar iyo kuwii qalaadba way daba ordayeen siday u wareystaan ninkan dhifta iyo naadirka ah isagoo kale Masar in laga helo cilmiga uu bartay awgiis. Intaasi oo dhanna waxay ka mid ahaayeen qorshihii uu dejiyey Brigman si uu Cali u noqdo daliigaha gaarka ah ee Saadaat. Halka loo dig leeyahay waa inuu galo aqalka madaxtooyada ee Qaahira. Xilligaasi ayaa la furay maxadkii ugu horreeyay ee daaweynta dabiiciga ah ee Masar. Waxaa loo doortay Cali inuu noqdo maamulihii ugu horreeyay ee maxadkan. Maalin isagoo xafiiska jooga ayaa waxaa si kedis ah ku noqotay in looga baahan yahay xafiiska howlaha guud ee madaxweynaha dalkaasi Masar. Waxa uu tegay, waxaana uu rumaysan waayey inuu noqday mid ka mid a dhakhtarada gaarka ah ee madaxweynuhu leeyahay.
Waxaa loo gaar yeelay oo farta laga saaray gaari gooni ah oo isaga gurigiisa ka soo qaada maalin walba, islamarkaana geeya qasriga madaxweynaha uu joogay markaasi. Shaqadiisa waxay kusii fiday cidda madaxweynaha oo dhan, waxaana uu noqday mid aada ugu dhow Saadaad. Si tartiib tartiib ah awoodiisa iyo maamuuskiisa ayaa usii koraya, oo waxa uu gaaray in gegada diyuuradaha qaybta madaxdu ay kasoo degto irdaheeda loo furo oo ay dhici wayso xitaa in la baaro agabka uu ninkaasi watay. Waxa ay noqotay inuu isku arkaya nin heer sare gaaray, ilaa qudhiisa uu aaminaba inuu ka mid yahay madaxda ugu sarreysa ee waddankaasi. Muddadaasi oo dhan kama uusan hagran Mossad inuu warbixin u gudbiyo oo wax walba uu arko ama uu maqlo u sheego, oo ay ka mid ahaayeen wax walba oo guriga madaxtooyada ka dhexdhaca, kulamada iyo sheekooyinka dhex mara madaxda ee uu isagu maqlo, iskuna taxallujinaya in uu ogaado. Cali waxa uu rumaystay in aanay cidna ogaan karin oo uu yahay nin sirtiisa ay u xafidan tahay, laakiin waa uu isyaro dhigtay markii uu gaarigiisa ku tamashlaynayo Qaahira iyo magaalooyinka waaweyn ee Masar. Warqadaha ayuu diri jiray Mossad, mar walba sanduuq hor leh ayuu ugu ridi jiray. Kadibna waxa uu bilaabay inuu ku rido sanduuqa ugu dhow machadka ama golaha bulshada ee uu isaga xubinta ka yahay ee sirdoonka Mossad. Waxaa fara batay socdaaladii uu ku baxayay oo xitaa dan iyo heello kama uusan lahayn fiisooyinka uusan dalalkooda tegin ee beenta ah ee u saaran baasaboorkiisa, balse boorsadiisa gacanta ee wato marka uu dalka kusoo laabanayo waxa uu kusoo ridan jiray qalabka uu wax ku basaasayo. Feejignaanta iska daaye, taasi waxa ay keentay xitaa in si ba'an uu isku dhigto, xilli sirdoonka Masarna ay aad u adkaayeen qudhooda, islamarkaana ay dabageli jireen qofka dhaqdhaqaaqa noocaani ah uu la yimaado. Isagu waa nin lacag doonaya eh, durbaba ma ogaan in lagu daba jiri karay. Xitaa waxa uu iska dhaadhiciyey in sirdoonka iyo isagu aysan is arki karin oo loo xushmeynayo sidii madax sare. Sirdoonka waddanka Masarna iska daa dadka isagoo kale ahe, madaxda iyo wasiirada ayay dabageli jireen. Booqashadiisii u dambeysay inta aan la qaban ka hor ee uu Holland ku tagay, waxa ay gaartay dhiiranaantiisa inuu dhowr jeer lugihiisa ku tago rugta danjiraha Israa'iil ee safaaraddaasi. Waxaana uu ahaa nin caan ah oo aada loo yaqaano. Sirdoonka Masaariduna waxay hubeen inuu jiro basaas qarsoon oo meel halis ah u jooga Israa'iil iyo Muusaadba, balse ma aanay ogeyn kuu yahay. Waana ay hubeen in basaaskaasi uu warbixin ku saabsan aqalka madaxtooyada iyo nolosha madaxweynahaba uu u gudbiyo sirdoonka. Sirdoonka Masaariduna waxa ay u bixiyeen basaaskii aan la aqoon, gal gaarana way u sameeyeen oo baaritaanadiisa la xiriira. Warbixinada galkaasi waxa ay sheegayeen in uu yahay qofkaasi mid aada ugu dhow dadka sameeya ama go'aanka ka gaara siyaasadda dalkaasi, waxaana erey erey u gaarsiin jiray bay yidhaahdeen Israa'iiliyiinta dhaqdhaqaaqa madaxweynaha oo dhan ee ka soconaya aqalka madaxtooyada. Kadib waxaa bilowday gulufkii lagu baadigoobi lahaa ninkaasi, laakiin Cadifi isaga waxa uu isku arkaa nin maamuus sare leh oo xitaa ciddii aragtaahi ay soo dhaweynayso. Laakiin taasi si ka bedelan ayay sirdoonka u howlgalayeen. Waxay dabagaleen wasiiro, xoghayayaal gaar ah iyo sidoo kale dadka ku dhowdhow aqalka madaxtooyada. Miyuu dabanka kusoo dhici doonaa mise waa uu ka badbaadi doonaa jeerkan? Waa inoo qaybta afraad ee sheekada sirdoonkii aqalka madaxweynaha. Sheekadan waxay ku saabsan tahay sirdoonkii Mossad iyo sidii dalka Masar iyo aqalka madaxtooyada ee Qaahira ay xogta uga heli jireen. Daawade, waad ku mahadsan tahay la socodka sheekooyinka aan soo gelin. Haddii aad ku cusub tahay channelka, nagu soo biir oo taabo subscribe, islamarkaana ka mid noqo saaxiibada ugu horeeya ee hela sheekooyinka dahsoon ee sirdoonka ee halkan aan ka baahino. Waad ku mahadsan tahay daawade la socodka sheekadan. Tani inta aan sheekadan qaybteeda kale isku arki doono, waxaan idin leenahay nabadgelyo.